Xaafad alla xaafadaan dego dagaalaa liiga soo barakiciyaa, darisaan dhibaa, qashin lee jidku shubaa. Ani waxaa u malaynaa aakhiro in la ii cadaababa darisaan qashin ku shubo, dadaan gardareysto, jidaan qashin ku shubo, jidka qashinka lagu aruuri jiray haddaa ani qashin ku shubaayo kabaran. Waxaasay tamay fiicanta walaa ma fiicno. Isla gabdhihii xalay ii imaada oo i waaniyeen, maskaxdeeda way qaboojiyeen, wallaahi bilaa way qaboojiyeen maskaxdeeda. Yaa Alla, ani maxaan daris xumeeyey? Ilaahu haye caroon Rabbi oo Raxmaano, maxaan daris soo xumeeyey? Maxaafad dhan aa la iiga soo barakiciyey? Daris lee aan dhibaay afar afar afartaa inta lii maraa liir ilaahu tan xaafadda ka bix. Xaafadda waa liiga soo kiciyey, waa tani hadda xaafad kalean soo degay. Haddana xaafadda kalean soo degay, gabadha maskiinta oo wadaada maalin kasta qashinkay jidku shubaa, way xaaqe, qashinkay ku shubee, way xaaqe, wax judhu maba dheesa iyo judhu toona, way iska aamusanta. Waa tani aniga hadeertaanbo waatane markii dambe heeraa gacan isku qaadnay gaartay. Yaa gardaran, yaa gardaran? Anaa gardaran, aakhiro iyo adduun kala badan abaa. Hadda inaa isaga tago ee dhaha waa walaalee macaane, wix allo wixii dhacay ka raali noqo, anaa qashinka, anaa dhibka keenay, anaa gardarada keenay, anaa qashinka kugu shubay. Ilaahay wuxuu dhahay labada qofoodoo isdagaasho qofkii hooyato le ajirka ku hormarayso, soo ma ogid? Marka walaale macaane raali ahoo waan dhaha, maxaan sameynahe? Ilaahaa ilahe inaa isaga hoydo waa walaa wax kale wax alle waxaan sameey ma aqaaniyan ku dhaha. Mid xumoo saaxiib laa way iga aqli badisaa, maalin alla keen way iga aqli badini. Waxay leedahay naa naagta iska celi, naa naagta yeel daba igu hurine. Maalin dhaweetana gabar maasha Allah kaala aragaa ii imaato, i waaniso, i wacdiso, niyadda ii qaboojiso, maasha Allah tabaarakallah iga dhigtaan ku dhah. Walaa cilmiga la barto wuu fiican yahay, ogow yaa cilmiga la barto wuu fiican yahay, maasha Allah diini, maasha Allah gabadhaas diini ay baratay, kaal arag ay noqotay. Waxaan ku dhahay anile wixii xumaana anileeba igu soo hareenbo, anile igu soo hareen wax alle wixii xumaanaha. Ani ma ka weynaad miya walaale? 40kii sanaan ku dhaweeye, xumaanka ma weynaad iyo daris la xumeynaa miya? Yaa habeen iyo maalin daris la xumeynaa, habeen iyo maalin darisaa xumeynaa. Xaafad nin i qabana waaba iga daran yaha, waa i horseedaa oo beddelka oo i celin lahaa. Inaan inta u tago aan dhaha waa walaale macaaney iska raali how, soori, waa qaldamay, ma qaldamo waa ilaah, waa daris xumaada. Aan waxaan dhibkaan iyo balaayadan aan wadane waa inaan ka toobad keenaa, inaan ka toobad keena waa. Laakiin haddaa u tago waa bili-aadan ay igu soo xumeys kabar, ay dhahda naasoonidaada marabiye ammaan isi hadday idhaahdo kabar. Laakiin hadday idhaahdo anaa dalla soo ma ogid, anaa raba inaan qof raali gareeyo, wax alla wixii igu imaado waa inaan garabka isaga ritaa. Maxaan sameynaya? Xalka lama lahan, waa isaga tegaale. Bal wax alle waxay idhahdaan iska arkaya. Waxay iga rabtaa tani soo wacaysa ayadana. Hee baay, fiican, see tahay? Alxamdulilah, caadi walaa. Naagtiya horta baa naag hadhiin koodhe, gabar iska maskiin oo iska wadaado oo iska shaqaysto, subaxii baxda habeenkii imaata eed koodhe. Maalin dhaweeta waataan kuu sheegaa islayn oo baangada ciyaalka iigu soo dhiibaysay. Horta baanga dagaalkuma gel. Habeenkii waxaa ii imaadeen gabdhaha xaafadda dhan oo is aruursadaa ii imaadeen, waa gabdho wadaado oo maasha Allah oo kaala arage aa ii imaadeen. Haa, waa la ii waaniyey, madaxa inta liiga bilaabaa lugta liigu geeyey. Waxaan ku yidhi qalbi jilacsanaantan haddaanba qabi lahay jannadaabay dharar laheed buu laaba. Maba ogay inaan saan u qalbi jilacsana. Dhulkaan degaan ku dhahay dhulka seen warkooda ku dhaafaa bay dad dhan oo waxaa waaye ii imaada inay waaniyaan oo daris fiican waaye. Aakhiro dariskaaga dhinaca lug marka lagu waxa dhan oo lagu weydiinaa waa dariskaaga, ma ogido abbaa? Maya, daris dambe inaa xumey tabari taaqadu mahay kowdhe. Xaafaddaad joogtaa la iiga soo barakiciy dagaal weligaana adoo dagaal ila gala ma aana ku arkin. Ani la ishitaari jirta habeenii maalin, habeenii maalin aan la ishitaataa. Maya walaa kuguma soo jeesanaya, runta layskuma naca, soo ma ogid abbaa? Habeenii maalin anaa ishitaari jirta oo naagaa igu duri jirta oo dadka igu duri jirta oo islaamka ilaa ay qabadsiin jirta. Weligaa dagaal maadkan habeen ani maxkamad aan istaagin aan ku dhahay saldhiga xaafadaan ku yaaloon istaagin male. Haddana tanaa rabtaa in layga barakiciy miya abbaa? Boolo boole raali ahow. Maya maya, dagaal dam diyaar mi waa u tegaa, raali ahow aan dhihi rabaa. Hadday naag ficay tahay laba qof oo heshiisa qof leh raaligelinta keento soo ma ahan? Anaa soo raaligelina, ha ahaato ficay hadday rabto waa raaligelina, maxaa dhimaa ku jiro? Waa raaligelina abbaa. Naa walaaley macaani, xaafadaa degantahay, eedabaa ku degantaha, lagaama sheegta, aniha ay barakacinine, ammaan iska kaysii. Maya abba, xaafadan dambe in laiga soo sheegto maba rabi. Islaamka hadda ka bacdi waxaan rabaa kobaha inaan u qaadaba, qashin dambe oo jidku tuura iska badaaya. Haye haye, naa haye, waxaan ka helo wax kaasi naa soco.
Waxaa ka yeesho waxaa iga sii noxagta, waxay ku soo dhahdo kula waxay rabtaa soo dhaha, waa bili aadan, waa run, waxay rabtaa ka imaan karaa, laakiin haska kee dhahdo waa iska dul qaadana, waa iska barbaryaa. Walaalay, sooriyaan leh, dhib maa ku jira. Walaa waatana way soo socotaaye, gurigeeda inta sigelinaa u taga, waa waxaa lagu xiraba ha igala kulmaa maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Seeta abaay?
Fiican abaa.
Istaag barta, inaa kula hadlaa rabaaye, ha cararine.
Haye, maantana dagaal diyaar u ahayd?
Maya, bismillah, iyo dagaal diyaar daawo, halkaasaa baangad kala soo boodi lahaaye, walaalay macaane.
Ee dalaad ani adma dagaal aan ku kala xaran samaar maantana. Assalaamu calaykum. Aniga dagaal diyaar umayn, xaashir hoos maa lagaaga wataa baash.
Maya, maya, macaane.
Haye, xaadirnaa baa.
Maanta dagaal diyaar umihiye.
Hee.
Walaalay macaane, horta ma qaldamo, waa ilaah.
Taasaan been ahayn.
Ani waa bili aadan ahay, waa qaldami karaa.
Sax.
Walaalay, anaa kaa gardarnaa shalay.
Haye.
Qashinka anaa soo shubay, jidka anaa kuu soo dhigay oo jidka wax laga qaadi lahaay dhigay.
Sax.
Dhibkii iyo anii dagaalkii dhexdeenna maray, waxaan rabaa walaalay macaane inaa kaa raaligeliyo. See u aragtaa?
Ma qaldamo, Ilaahay waa cadeey.
Sax.
Dhibna ma lahan oo qashin haddaa jidka dhigtay, bini'aadanka wuu gafaa, waxa aan gafin keliya waa Allahna abuure.
Sax waa.
Waa marka haddaa iraali gelisa oo maanta qaladkaada aakhiratay, qofna waxaa u wanaagsan lahaa qofka qaladkiisa qirta.
Waa sax.
Waxaa fahan soo maahan? Maanta haddaa qaladkaada inta qiratay aadaa soo garatayba ee garashadaada noqotay inaa igu raali geliso, aadaa u mahadsanta, anaa taas kaaga mahad celinaayo. Qofka keliya aa qaldamina waa Rabbiga Raxmaanka eh.
Maya, macaan. Baa walaahi.
Laakiin aniga waxaa aad uga xumaaday anoo weligay qof bini'aadana la dagaalin, daris xumo anoo aqoonin. Subaxii waa xaaqaa waa soo dhigta, waa xaaq waa soo dhigtaa, wax in la isku sheegto hadda ma fiicin, waa wax soo laga soo tagabo.
Sax waa, Sax waa.
Maadaama marka aa garashadaada maanta ay raaligelin noqotay, waa kaa qabaa qurxee, waa kaa qabaa.
Walaa abaa waa ogaay. Walaa baa maalin kasta markaa xaaqaysa gardarro la iga maraysa.
Maxaa markaa baa gardaran silag maxaa kuu geeyey?
Macaantay, horta ani waxaan kasoo guura xaafad dhib badan oo balaayo badan, shaydaanka markuu ku adeegsanayo waa
Ilaahay waa la iska naaraa shaydaan hadduu guri kaa dhigta bis waaye, taasaan been ahayn.
Markaan kala tagnay daraad galabta, markaan kala tagnay, gabdhaha ii imaadeen xaafadda, waa lii waaniyey, quluubta ii qoyda, maskaxda ii qoyna, ii qallasha awel aa ii qoyda, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa. Sax.
Waxaan go'aansada marka inaan adiga ku imaado oo ani qaladka lahaa oon gefka lahaa oon balaayada lahaa danteeda baa midaan saaxiibo lahaa saas ii soo
Ooba qof kalaa ku waalaysabo.
Aa, i hurinaysa, haa.
Dariska qashin ku shubay ku laheyd.
May gardareesaba, dadka gardareeso.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad gardareeso qof ku dheheyso.
Haa walaa baa saas.
Maxaa bisla qof weyn maahan miya?
Saaxiibkaada xun
Siduu yuhu kaa dhigaa.
Kaa dhigaa, been maaha.
Taasaa been ahayn.
Ayadaa xun marka ani hertaa inay dadku igu dirto.
Sax.
Marka walaalee macaanee, wixii shal dhaca ka raali noqo, 114 kugu
Maya, dhib ma lahan abaay, dhib ma lahan, waa kaa qabaa raaligelintaada.
Xaafadaanaan degana waa ogta.
Ani weligay wejigaaga ma arkin, maalinkaas ayuu ka horeysay. Maxaa qofka waxaa islaa maskaxiyan miya uga xanuunsanaysaa?
Ku shubaan dhuumin jir, gardarro le intaas iga maraysa walaa.
Bismillah, gardarada meel xun ee gashay, laakiin ana marka hore waxaa islaa gabadhaan si xagga maskaxda bindhaa ka xanuunsanay.
Maya, baa maskax
Qof caadi ah inay qashin soo qaado qof jiiraan ah ma ku shubaysa aaminsanaa.
Maya, maya, Shaydaana ay wade hadda.
Haddana maalinka labaad waa tanaa waaba la Horta shaydaan qofka guri alxamdulilah, shaydaanka hadduu maanta kaa degay, saaxiibadaana waxaa u sheegtaa inay Ilaahay ka cabsato.
Shaydaanku waa iska
So qofka sas kugu waaninaysay meel fiican maya kuu wada koo dheh.
Sax waa baa walaahi.
Khayrka inay kula jeclaato meesha sharka kaala jeclaataa fiicnaad, laakiin ma aysa dhicin.
Sax waa, Ma aysa
Hadda ku celi ayada, waani waani, wax garadaa laisku leeyahay, waani.
Hadeertaana ka raalna qulaalay macaan.
Maya, abaana
Intaasaa darteed usoo samraysa oo qashinka kugu soo shubaay oon baanbaasta iyo balaayadii qashinka ilmaha aan kugu soo daadinaay.
Maya, raali waa kaa.
Walaalay macaan.
Raali 114 waa ka ah. Waxa bini'aadanka wuu qaldoomaa sideeda banaanba, anagaasaa qaldoomeena, maxaa isku midaan anaga wax mis dheerin.
walaa baa Walaa idaqartid xataa walaahi bilaa uma malaynaa inaa isaamaxdabo.
Maya, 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 daqar iyo dhibaato anoo kuu geysanina, maasha Allah, waa ku saamaxay, raali anaa kaa ahay.
Haye, macaan, Haye, abaay, khayr badan
Inta qof la cafiyo cafisa iga tahay. Marka abaay qof iga dambeysana ha dhibin dadka dariska, walaalo waa walaalo, daris labada iskugu dhow inta waxaa leeyahay 40 guri waa darisaa leeyahay. Marka waxaa
Maxay abaa idinkoo intaana ii jirtiin aanba nafta inku dhibe 40 maaha.
Tan kale midaa rabay inaan kuu sheego, maalin walba anaa jeclaa inaan kaala soo hormaro raaligelinta, sababta ee qofka bini'aadanka, labada qof oo bini'aadanka ee maalinkaas waxaa la Isniinta iyo Khamiista camalada waa la qaadaa.
Sax.
Intaan ka ahayn aan lahay labada qof oo isdagaashan. Marka anna dagaal miiga ahayn, adaa i xumeysa, haddana qofka ayadoo ku xumeysa aa wanaag loogu bedelaabo. Taa waxaa waayaba inaa qofka wanaajisid dariskaaga eh.
Sax waa,
Daris hadduu sayan walaal yahay, wax walba yaa qaraabo yahay, mid jidkaaga hor imaaday inaa wanaaji, hadduu xumaan kuugu xumeeyo wanaag loogu bedelo. Waa damac dhowr jeer inaa gurigaada kuugu soo galo, haddana waxaa isla qofka aaba sas yeelaysa, haddee maanta biyo kugu soo shubto, wallaahi waa cabsi ay ugu jirto, maya ana qalbigayga xumaan ma kugu jirin. Cafisaan iga tahay maadaama ay igala soo hormartay, kheyr ay igala soo Hormarta cafiis misaal xabaay marka.
Insha Allah, haya.
Khayr badanaa ku Abaa Firdawsa la yidhaha.
Magacaa baay?
Adina?
Anigana Iftinaa dhablashonaas gurigaan hadda dhow soo degna.
Wanaagsan, insha Allah.
Doorasho oo eber ahaan kasoo guur, laakiin alxamdulillah, shukur bil caalamiin, xaafad niyadda iigu qaboodaan soo degay.
Abaayo, kuwii khayrka ku kulmay Allah naga dhigo. Insha Allah, khayra ku rajeynaya.
Haya,
Ayaa baahay. Alxamdulilah, raaligeli waayo isdhahaya maanta ma ayada igala soo hormartay. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Qofka saa ogaa ii xumaynayso guryaheeda bambaasyaasha ka soo qaatay ii dhigays maanta haddeeba Ilaahay soo hanuuniye, hanuunka Ilaahay iska leh. Anna alxamdulilah le dariskaygo ii wanaagsanaado waa moogtaa. Khayrka Allahana waafajiyaa leeyahay. Daris dambeetana inaysa dhibina gabadhaas masaakiinta u rajeyna. Ayada xitaa waa la halaajiyey kuta naag saaxiibadayda ah waxay idhaheeday dariska qashinka ku shub. War gabdhahan waxaan le Ilaahay ka cabso, dadka ha dirinina, dadka dariska ha isku dirinina. Anamiimu laa yadkhulu janna lahay. Iska daaya dhibka iyo dulmiga iyo dadka isku diraysiin. Allaha laga cabsadaa leeyahay. Tan kaleeto ani gabadhaas masaakiinta waxba u qabinbo, sheedaana iska jiro, dhiigga iyo dhuuxuu la shaqeeya. Markaa arka waa ka xumaado oo dagaal inaa u fakfakada waa is ogaay. Haddana isla daqiiqadihii waa iska cafiyey, because qofkaana qof daris oo maanta dee dariskayga dhiig ka keena ama aan daqaro intee gala ani meel aan aadayo mala. Aakhira beel maraba, aakhirada iyo adduunkay way kala badan yihiin. Ilaah kuwa aakhira u shaqaysta naga anina waa iska cafina. Maxaan ku sameynaa? Waa iska barnaa. Hadday gor imaata waa salaama. Waxay iiga baahato dad waa ujeedaa masaakiina waay, waa ku caawinaa insha Allah. Kuwii jiiraanka xurmeeya Allaha naga dhiga. Ayadana xushmada Ilaaha ha kusoo duwo, anna xurmadii Allah ii siyaadiy. Daris inaa ku xadgudbo ma jecleena. Wasalaamu calaykum. 11 daqiiqa.